Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa qayb ka ah dowladda Soomaaliya oo go'aan ka gaartay dembiyadii cuslaa ee loo haystay wasiirkii hore ee amniga maamulka Jubbaland xilli uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Xukuumadda Ra'iisul Wasaare Rooble oo ku gacan saartay in la kala diro xukuumadda iyo baarlamaanka kadib baaqi kala duwan oo soo baxay oo ku aadan in hay-adaha dowladda Soomaaliya muddoxileedkoodu uu dhammaaday la kala diro dhammaantood. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo booqasho ugu tegay askartii kusoo dhaawacantay Beri Riyo Owdheegle dagaaladii cuslaa ee ka dhacay, ballanqaad adagna u sameeyey. Akhbaraadka caalamka intiisa kale aad ku daawan doontaan warkeennana waxaa qayb ka ah booliska Imaaraadka Carabta oo xabsiga dhigay tiro dalxiisayaal ah kadib markii ay jebiyeen sharci u yaalla dalkaas. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa wararkeenna. Iminka iyo haatan u diyaargarooba daawashadooda. Waa Talaado, taariikhdu ay ku beegan tahay 6da Abriil sannadda 2021. Haddii ay tahay markii kuugu horrayso ood soo booqatid janalkeenna, ha ilaawina subscribe tiraadid, kadibna furatid calaamadda gambaleelka si ay kuu soo garaan wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca dalka iyo dibaddiisa. Siina gaarsii saaxiibadaada jecel horumarka dalka adigoo ku sheergaraynaya baraha bulshada, innagoo ka dheeraanayna wax walba oo dalkeenna dib u celin kara. Xukuumadda Ra'iisul Wasaare Rooble ayaa ku gacan seertay in la kala diro xilli uu dhammaaday muddaxileedkoodii sharciga ahaa. Xukuumadda Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa ku gacan seertay baaqidii ku aadanaa in la kala diro sababo la xiriira in muddaxileedkii hay-adaha dowladda federaalk Soomaaliya uu dhammaaday. Wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe oo hadal ka jeedinayay munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho ayaa sheegay in hay-adaha dastuuriga ah ee dalka aan la kala diri karin haddii muddaxileedkoodii uu dhammaaday xitaa. Waxa uu sheegay in ay kobacday dowladnimada Soomaaliya, isla markaana horumarro kala duwan uu dalku ku socdo wakhtigan. Wasiir Dubbe ayaa waxa uu sheegay in aanan loo baahnayn in lagu celceliyo baarlamaanka iyo xukuumadda wakhtigii ayaa ka dhammaaday ee ha la kala diro, balse ummadda ay arkayaan waxqabadka socdo, sida uu hadalku u dhigay. Dalkeennu wuxuu ku socdaa kabasho wanaagsan. Dad ayaa raba in aanan lasoo kabanin, shisheeye ha ahaadaan ama Soomaali ha ahaadaan, kuwaas oo bannaanka laga soo diray qaar ka mid ah, iyadoo la leeyahay baarlamaanka ha la kala diro, xukuumadda ha la kala diro. Waxaasna ma ahan wax macquul ah. Dalka dowladnimadiisu waa ay adkaatay, hore ayayna u soconaysaa oo Soomaali dib uma laabanaysa, ayuu yidhi Wasiir Dubbe. Sidoo kale Dubbe ayaa waxa uu sheegay in iftiinka u muuqda ummadda Soomaaliyeed, isagoo tusaale u soo qaatay qaarihii Shabaab ka soo gaaray weerarkii gobolka Shabeellaha Hoose maalin ka hor ay ku qaadeen ciidanka dowladda Soomaaliya. Hadalka Wasiir Dubbe ayaa waxa uu imaanayaa xilli uu dhammaaday muddaxileedkii dhammaan hay-adaha dastuuriga ah ee Soomaaliya, isla markaana aana weli lagu heshiin hannaanka doorashada loo qabanayo guud ee dalka. Hogaamiyaasha Soomaaliya ayaa haatan waxay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho, iyagoo maalmihii lasoo dhaafay kulamo ku yeeshay magaalada Muqdisho, kaasoo looga hadlayay khilaafka dhexdooda ah, inkastoo kulamadaas aana laga gaarin wax natiijo ah. Beesha caalamka oo cadaadis ba'an ku saaraysa madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada inay heshiis ka gaaraan arrimaha doorashooyinka dalka ayaa dhawaanahan waxay bogaadinaysay labadii maalmood ee lasoo dhaafay kulamadii dhex maray dowladda iyo dowlad goboleedyada. Hal maalin oo lagu macneeyey nasiino iyo la tashiyo ayaa lagu kala maqnaa, taas oo ahayd maalintii shalay ahayd. Kulamada ayaana dib u bilaaban doono sida la rajaynayo. Kulamada soo socda ee dhexmari doona madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada ayaa la rajaynayaa inay ka soo bixi doonto natiijo wanaagsan, taas oo wax u tari karta dalka iyo dadkaba, maadaama khilaafka ka dhexeeya dowladda iyo dowlad goboleedyada muddo dheer buu soo socday, kaas oo xalkiisa xilligan uu aad u adkaaday. Dowladda Soomaaliya ayaa go'aan ka gaartay dembiyadii uu galay wasiirkii hore ee amniga maamulka Jubbaland. Xeer ilaalinta guud ee qaranka ayaa waxay soo xirtay galdacwadeedkii loo haystay wasiirkii hore ee amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Janan, kaas oo loo haystay dembiye bini'aadanimada ka dhana oo ka dhacay gobolka Gedo intii uu ahaa wasiirka amniga Jubbaland. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa aqbashay galxirka uu sameeyey xafiiska xeer ilaalinta qaranka ee eedeymihii wasiirkii hore amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Janan. Janan ayaa bishii hore isku soo dhiibay dowladda federaalk Soomaaliya, wuxuuna ku wareejiyey gawaari dagaal iyo ciidan aad u fara badan oo ka tirsanaa Jubbaland markii hore. Hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha sida Amnesty International ayaa Janan ku eedeysay xasuuq dad shacab ah kaas oo ka dhacay gobolka Gedo, waxaana dowladda Soomaaliya ay ugu baaqday in cadaaladda ay marsiiso. Wasiirkii hore ee amniga maamulka Jubbaland ayaa intii uu ka tirsanaa dowlad goboleedka Jubbaland waxaa lagu eedeynayay in dad shacaba uu ku dhibaateeyey gobolka Gedo, waxaana dowladda Soomaaliya madaxdeeda loogu baaqay in wasiir Janan cadaaladda ay marsiiso. Wasiirkii amniga maamulka Jubbaland intii uu ahaa Cabdirashiid Janan, dowladda Soomaaliya ayaa ku eedeysay in dhibaatooyin ba'an uu ka geystay gobolka Gedo, islamarkaana u jartay warqaddii lagu soo xiri lahaa, waxayna dacweysay wasiirkii hore ee amniga maamulka Jubbaland. Dowladda Soomaaliya ayaana ku eedeynaysay in dhibaatooyinkaas loo baahan yahay in cadaalad ay helaan dadkii loo geystay. Xilligan dadkii dhibanayaasha ahaa oo aan weli cadaaladda helin ayay dowladda Soomaaliya waxay soo xirtay galdacwadeedkii loo haystay wasiirkii amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Janan, kaas oo xilligan loo arko in uu yahay mas-uul hore oo ka tirsanaa Jubbaland, islamarkaana heshiis la galay dowladda Soomaaliya, kaas oo wax dembiya aana loo haysan. Kulamo kala duwan ayaa dhawaanahan Muqdisho ku dhex marayay wasiirkii hore amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Janan iyo madaxda dowladda Soomaaliya. Kulamadaas ayaana waxay ahaayeen Kuwa dhammaantood xal loogu raadinayo dagaalkii hore ee dhex maray dowladda Soomaaliya iyo wasiirkii hore amniga maamulka Jubbaland, maadaama dowladda Soomaaliya dacwado dhowr ay ka gudbisay. Waxaana lagu heshiiyey in dhammaan dacwadihii loo haystay wasiirkii hore amniga maamulka Jubbaland meesha laga saaro, si xal midaysan looga gaaro arrinta xilligan taagan oo ah in uu ku soo biiray dowladda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa booqday askartii kusoo dhaawacantay dagaaladii ka dhacay Bariire iyo Owdheegle, kuwaasoo la keenay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa ku booqday isbitaalka xoogga ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, kuwaas oo kusoo dhaawacmay furmaha dagaalka iyagoo difaacaya dalka iyo dadka. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa warbixin ku saabsan xaaladda dhaawacyada askarta waxa uu ka dhageystay saraakiisha isbitaalka, wuxuuna sidoo kale askarta dhaawacantay ka waraystay xaaladooda, wuxuuna u rajeeyey in Allah uu siiyo caafimaad deg deg ah. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu kaga mahad celiyey askarta sida geesinimada iyo nafurnimada leh oo ay ugu jilib dhigayaan cadowga la dagaalamaya, wuxuuna u ballanqaaday in dowladda ay ka heli doonaan daryeel caafimaad oo aad u wanaagsan. Qaar ka mid a askarta kusoo dhaawacantay difaaca qaranka ayaa ra-iisul wasaaraha waxay kaga mahad celiyeen booqashadii iyo garab istaaggii, iyagoo tilmaamay in ay diyaar u yihiin islamarkaana ay bogsoodaan inay dib ugu laabtaan furmaha dagaalka, si mar kaleeta dalka iyo dadkaba ay u difaacaan, waajibka ka saaranna ay gutaan. Ciidanka militariga dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab ayaa dagaallo culus waxay ku dhex mareen toddobaadkan Bariire iyo Owdheegle, halkaas oo dagaaladaas ay ahaayeen kuwa aad u cuslaa, iyadoo dagaaladaas ay sababeen khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray dhinacyada halkaa ku dagaalamayay. Waxaana jira in dowladda Soomaaliya guulo ballaaran ay ka sheegatay dagaaladii cuslaa ee ka dhacay Bariire iyo Owdheegle, waxaana ciidanka dowladda Soomaaliya loogu hambalyeynayay dagaaladaas guulihii ay kasoo hooyeen. Saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa u muujiyey garab istaag ciidanka dowladda Soomaaliya ee ku sugan deegaanada Bariire iyo Owdheegle, waxayna sheegeen in dagaaladaas ciidanka dowladda Soomaaliya ay ahaayeen kuwo guulo lixaad leh ka keenay. Waxay tilmaameen in xeelado cajiib ay u adeegsadeen ciidanka dowladda Soomaaliya kadib markii lasoo weeraray saldhigyadii ay ku sugnaayeen. Dagaalada ka dhacay Bariire iyo Owdheegle ayaa waxay ahaayeen kuwo aad u culus, waxaana ciidanka dowladda Soomaaliya lagu soo qaaday xilli habeen ah, iyadoo saacado badan dagaalkaas ay kula jireen xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday. Waxaa dagaalkaas uu noqday mid saacado badan galay, ciidamada dowladda Soomaaliyana ay ka dagaalamayeen saldhigyadii lagu soo weeraray. Qaraxyo ayay ku bilowdeen, waxaana dagaaladaas la sheegay inay ahaayeen kuwii ugu cuslaa ee soo mara degmooyinka Owdheegle iyo Bariire. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa aad waxaa ugu soo laalaabtay weerarada Al-Shabaab ay kala kulmayaan. Si gaar ah Owdheegle ayaa la tilmaamaa inay tahay mid ka mid a meelaha ugu badan ee Al-Shabaab ay soo weeraraan ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamadii iyo saraakiishii ka qayb galay dagaaladii ka dhacay Bariire iyo Owdheegle ayaa madaxda dowladda Soomaaliya waxaa laga codsaday in la siiyo dallacsiin, waxaana la tilmaamay in ballanqaadyo kala duwan loo sameeyey saraakiishii ka tirsaneed ciidanka dowladda Soomaaliya iyo ciidamadii ka qayb galay dagaaladii ka dhacay Bariire iyo Owdheegle. Dowladda Soomaaliya ayaa aad u bogaadinaysa ciidanka dowladda Soomaaliya ee ku jira furmaha hore ee dagaalka, maadaama la sheegay in ciidamadaas ay yihiin kuwa qalabkooda iyo gaadiidkooda dagaal uu dhammaystiran yahay. Waxaana la sheegay inay yihiin ciidamo inta badan aad u yaqaano xeeladda dagaalka, kuwaasoo la sheegay in guulo xoog leh ay ka keeneen dagaaladii ugu dambeeyay ee ka dhacay gobolka. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan ood la socotaan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Iminkii haatan u diyaargarooba daawashada akhbaraadka dibadda. Koox dalxiisayaal ayaa lagu xirxiray magaalada Dubai ee dalka Imaaraadka Carabta. Booliiska magaalada Dubai ayaa xirxiray koox dalxiisayaal lagu eedeynayay in ay meel fagaara ah muuqaalo qaaqaawan iskaga duubayeen, kadibna ay soo dhigeen baraha bulshada. Muuqaalkan oo dalxiisayaashu Sabtidii baraha bulshada ay ku baahiyeen ayaa waxaa ka muuqanayay dumar koox ah, kuwaas oo qaaqaawan muuqaalana meel fagaaraha iskaga duubayey. Qunsulka Ukraine u jooga Dubai ayaa waxa uu sheegay dadkan ay booliisku ku xireen Dubai in ay ku jiraan 11 dumar ah oo u dhashay dalka Ukraine. Warbaahinta Ruushka ayaa waxay sheegtay in dadka la xirxiray ay ka mid ahaayeen muwaadiniin u dhashay dalka Ruushka, kuwaasoo dalxiis ahaan u joogay magaalada Dubai ee dalka Imaaraadka Carabta. Qofka oo meel fagaaraha si ulakaca iskugu qaawiyo, sharciga Dubai wuxuu ku mutaysanayaa ilaa iyo in lagu ganaaxo 6 bilood oo xarig ah ama ganaax lacageed oo dhan 5,000 oo dirham. Sharciga dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa inta badan waxa uu waafaqsan yahay shareecada Islaamka, waxaana jira ficilo lagu mutaysanayo xarig oo uu ka mid yahay xiriirka dhex marayo dadka isku jinsiga ah. Imaaraadka Carabta ayaa waxaa soo booqdo dad badan oo dalxiisyaala, waxaana kumanaankaas dalxiisyaala ay ka kala yimaadaan dhammaan dalalka caalamka, waxaana halkaas ay u tagaan in ay ku soo galaan sawirro iyo sidoo kale inay soo arkaan dhulka loo dalxiis taga ee ku yaalla Imaaraadka Carabta. Laakiinse qaarkood ayaa waxaa ku dhaco ganaaxyo xooggan sida kuwan oo kale uu ku dhacay, waxaana dadka ugu badan hadda ganaaxan la kulmay ay yihiin dad u dhashay Ukraine iyo sidoo kale Ruushka, maadaama ficilka ay ku kaceen uu yahay mid jebinaya sharciga u yaalla dalka Imaaraadka Carabta. Dadka dalxiisayaasha ee xilligan xabsiga la dhigay ayaa waxay noqon doonaan kuwo bixiyey ganaaxa lacageed ee dowladda Imaaraadka Carabta ee duldhigtay, ama muddo 6 bilood ayay ku xirnaan doonaan dalka Imaaraadka Carabta. Daawadayaal, intaas waxaa ku dhan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo aad ka daawanayseen janalka Wararka Maanta. Waad ku mahadsantihiin la socodka iyo daawashada warkeenna.